Maanta waxaan shirkan jaraa'id u qabanay arrin shalay ee warbaahinta aada u baahisay, gaar ahaan TV-yada qaar oo ka mid yahay TV-ga Universal, oo ahaa ku saabsanaay shirkii jaraa'id uu madaxweynaha shalay uu qabtay kadib markuu kusoo noqday caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, Jowhar. Arrintaas oo ahayd madaxweynuhu arrin uu ka sheegay warbaahinta oo ahayd iyo su-aal ay wariyaashu weydiiyeen, taasoo ahayd arrinta shirka London. Waxaa nasiib darro ah in wariyaasha ka shaqeeya inta badan Soomaaliya ay runtii waxyaalo cilado badan lagala kulmo oo dhanka tababarada iyo saxaafadda ah. Arrintaas runtii aad ayay culays noogu keentay oo dhanka saxaafadda ah. Waxaa nasiib darro ah in TV-yada caalamiga qaarkood ay wariyeen in madaxweynuhu uu ka qayb geli doonin shirka London. Muuqaaladina way duubteen, laakiin meel uu madaxweynaha ku yidhi shirka London kama qayb gelayno ma jirto. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in qorshaha qaran ee looga hadli doono shirka inuusan Hirshabelle aysan kamid ahayn, awal goobjoogna ka ahayn meeshii qorshaha qaran lagu diyaarinayay, qorshe qaran oo Hirshabelle ay gudbisatayna uu jiro. Laakiin madaxweynuhu shirka London aan qaadaca ma dhihin, madaxweynuhu shirka London kama qayb galaya ma uusan dhihin. Waxaana TV-ga Universal xalay waan la xiriirnay, wariyihii intii u joogaan la soo xiriirnay, waxaana ka codsanay arrintaasi inay joojiyaan kana waantoobaan. Runtii arrintii way ka dhaga adeegeen. Waxaa nasiib darraa in ilaa maanta xitaa ay warka kusoo celcelinayaan oo been abuurka ahay. Waadna dareemi kartaa runtii khayaano qaran inay tahay madaxweyne hadal uusan dhihin in warbaahinta la geliyo oo weliba haddana lagu soo celceliyo ayadoo laga dhega adeegaya runtii arrintii iyo amarkii ay kusoo rogeen wasaaradda warfaafinta oo ahayd in hadalkaasi laga digtoonaado. Waxaan soo saarnay go'aan ah in maanta wixii ka bilowda TV-ga Universal uusan ka shaqayn karin dhammaan dowlad goboleedka Hirshabelle ilaa iyo inta ay ka nidaaminayaan shuruucda iyo qaabka ay kula shaqaynayaan dowlad goboleedka Hirshabelle. Khaladkan maaha khaladka ugu horreeyey, khaladaad hore waxaa jiro ay sameeyeen oo ay ka galeen weliba codad ay madaxweyne ay ka duubeen oo been abuur ah, gudbiyeen hadal runtii ay si kale u fasireen. Waxaan kaloo xabsiga maanta loo taxaabay wariyihii uga soo warramayay TV Universal magaalada Jowhar, Ismaaciil Sabriye, oo ahay wariyihii warkaasi tabiyey. Marka waxa wixii maanta ka bilowdo wasaaradda warfaafintu ay runtii ka joojisay shaqada TV-ga Universal inuu kasii shaqeeyo Hirshabelle. Waxaana sidoo kale xabsiga loo taxaabay wariyihii uga soo warrami jiray magaalada Jowhar. Waxaana runtii arrintaasi aan ka filaynaa Universal TV inay dib u habeyn ku sameeyaan shuruucda iyo qaabka ay uga shaqeeyaan dowlad goboleedka Hirshabelle. Khaladkan oo runtii soo noqnoqday oonaan ahayn markii koowaad oonaan ahayn markii labaad. Waxaana runtii xabsiga hadda daqiiqada ka hor loo taxaabay wariyahaas. Madaxweynuhuna hadalkaas hadal been abuur ayuu ahay. Madaxweynuhu marna uma dhin shirku kama qayb galayno. Waxaan runtii shacabka Soomaaliyeed ugu bishaaraynayaa in madaxweynuhu maalmaha soo socda uu ka dhoofi doono magaalada Muqdisho, uuna ka qayb geli doono shirka London si uu u matalo dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweynuhu shirkaas wuu ku qanacsan yahay, walow ay jiraan qorshaha qaranka meelo badan oo aanu ku qanacsanayn, oo ay ka mid tahay runtii in dowlad goboleedyada qaar loo ogol yahay dekado, Hirshabeellena aan loo ogoleen. Marka runtii waxaan arrintaasi raaligelin ka bixinayaa runtii arrintaasi shacabka dhegooda ku dhacday. Madaxweynuhuna waxaa idinkugu bishaaraynaya inuu maalmaha soo socda ka dhoofi doono magaalada Muqdisho, shirkaas uu ka qayb geli doono. Aad umahadsantihin.